Istaahil Axmed $1. Waaye hala socdo. Waxbay noqonaysaa halkaas dollar barfiisha mardhow mardhow waxaa idiin sheegay, dhegeysta. Istaahil, okay, number u dambaysa 48, $1. Lacagtaas halka dollar aan tirinaa 50 cent. Wanaag West Service 50 cent. 25 Muski, 25 yaa soo diray 25-taas. Miski Maxamuud 25 centi. Okay, $10 Ayaan Ismaaciil. Allahu akbar, Allahu akbar, $10 lacag badan wey. Qofku wuxuu hayo soo diri. Maxamed Husin 50 centi. Axmed 50 centi. 25 Shamso 20 centi. $5 Sucaal Caamir. Okay, Cabdifataax wuxuu soo diray isagana wax. Waayahay, Ifraax $1, Deeqo $1, Sacdiyo Aadan $1, 18 senti. Ubax Shamso 50 senti. Farxiyo Axmed Jimcaale $10. Allahu akbar, 10 10, $10, $10 is not easy. $2 Axmed Nuur Roob Bile, Axmed Nuur Bile. Nuurto 50 senti. $1 waxaa soo diray 05.
Daahiro, aniga qolkayga gifti ma kala bixi.
Dhib male, ha lagu diro.
Qof Qolkayga haa.
Anaa ku bixinaa. Anaa ku bixinaa adal heydhe.
Hayaada.
Waa lagu caawinaa, gabadhan kugu soo xiraa, wixii kugu dhaco waa lagaga bixinaa.
Hayaada.
05 $1. Okay, Hodan Axmed Shire $1, Maxamuud Maxamed $2, Sacdiye Xirse $1, Carwo Sabriye Ceelasha, Carwo Sabriye Ceelasha $3. Waayahay, Xidig Cabdi $1, Ifraax Axmed 50 senti, Warsame Cabdulaahi $1, Maxamed Cali 10 senti. Haye, waayahay, Cabdi Daahir Dhoore, maasha Allah, ninkaas maalin kastoo baxshay. Cabdi Daahir Dhoore maalin kastoo sadaqada bixiyaa $5. $1 35 nambar ee u dambayso, 44 nambar 25 senti. $1 Sahra Cabdi. Okay, 25 senti Cabdixakiin, 50 senti nambar 95. $1 Nadiifo Salaad. $5 Cusmaan Axmed Filig. Allahu akbar, ninkaa maalin kastoo bixiya, every day. Hiba Cabdi $1. 2 senti qofaa soo dirtay, nambar oo u dambaysa 05, $2 soo diray. Maxamuud Cabdi $1, $1 001, 50 senti Cabdinaasir. $1 Talise Cali, 10 senti Abshir Maxamed, 50 senti, 50 senti Arday Yuusuf, 25 senti Cabdullaahi Garoor, 50 senti Xamdi. $1 Ayaan Maxamed. $1 namba dumaysa 44. Okay, aan fiirsha Baybalka marka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa la wadaa, waa la wadaa, maasha Allah.
Waa la wadaa Baybalkaan fiirinaa marka.
Washamsi waa lagu qaaday, washamsi, washamsi ku qaaday, insha Allah, baaraka Allah fiik.
Baybalka fiirsha, Baybalka, Baybalka insha Allah.
Inaga soo gabagabeeyey, Allah idin barakeeyo.
Faatixada akhrin doonaa, Baybalkaan fiirinayaa. Bismiillaahi raxmaan raxiim. Sharmaarke wuxuu soo diray 8 senti, $8. Sharmaarke waa Sharmaarke Cabdulle weeye. Waaya, $1 Muxuba Cawaale oo u dhiganta 40 60 senti totalkeeda. Ee gabadha Muxuba Cawaale lacag haysataa, Amerikaa joogtaa, waa ka ogahay. $100 soo dir, $1 soo dirta, boqolaa u malaysaa. Baybalka $1 soo dirta Muxuba Cawaale, lacag fiican soo dir adeer. Asalaamu calaykum. $5 kuu soo dirta. Allahu akbar, $55 Amal Cali dalaq. Waayahay, carruurta iigu soo duceey Cabdirasaaq Cali oo soo diray $10. Carruurta iigu soo duceeyow dhaa Cabdirasaaq Cali, xasuusnaada ninkaas. Waayahay, $5 waxaa soo diray Hanad Maxamed. $10 waxaa soo diray Liibaan Xasan.
$5 Amran Shariif. Waaya, magacayga ha sheegin walaal, please. Okay, waxaa soo dirtay $10. Magacayga ha sheeginay, $10 soo dirtay. Waayahay, Naciime Maxamed waxaa soo dirtay $4. Reer Germany waa aqaanaa. Waaya, Amran Shariif waxaa soo dirtay $4. Waaya, Jaamac Arshe Ducaale waxaa soo dirtay $4. Waa reer Germany asagana. Waryaa, reer Germany caadi maaha. Reer Germany sadaqada safka hore ku jirtaan. Okay, $14 waxaa soo diray Sharmaarka Jaamac Faarax. Allahu akbar. Waa reer Sweden, waa aqaan ninkaas, reer Sweden wey. Okay, Wardi Gaaxnuug wuxuu kuga soo diray gabar maahiyow dhah, waa nin baan ahayo weli. Wardi haa, wardi haa, wardi haa, waa reer Austria, waa aqaanaa. Waa wardi, wardi haddaan fahmay, haddaan ku fahmay reer Austria, haddaan ku fahmay hadda. $10. Nicimo Rooblaa soo dirtay, adeer iisoo duceey insha Allahu dhahle, iisoo duceeyo. $9 ku noqotay lacagtaasina. Okay, pray for me. Maxamed Cumar wuxuu soo diray pray for me, wuxuu soo diray $10. Okay, magacayga ha sheegin, dhibta Allah ka saara abaayo, waxay soo dirtay $9. Waa reer Ingiriiska, markasay soo dirtay gabadhaas. Okay, $5 waxaa soo dirtay Salma, Salma Cabdirasaaq Maxamed. Allahu akbar. Waayahay, $10 Cumar Cusmaan. Waaya, tiim sadaqo hani Wardheere, tiim sadaqo waayo, sax waayo, khayr Allah ku sii, waa ku oga. Waayahay, Guleed Nuur Xasan wuxuu soo diray 60 senti. Guleedow, reer Denmaagaa taa lacagta soo badi adeer, ha ka harin sadaqada. Waaya. Tiim sadaqa wada, sadaqada wada, sadaqada wada, sadaqada wada. Waxaan ku hayaa mataqaan lacagtaan suuqa haya mataqaan hadda.
Hadda.
Haa.
Waxaan ku hayaa $300 baan ku hayaa.
Ma boonkii baa intaa doolarkii iyo shantii dollar.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
$300 baan ku hayaa adeer. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ah, haddaad sii wadaan $1000 oo kaashay qaadanaysaa, 1000 baan gaarsiin karnaa.
Yow Daahirow, wallaahi Daahirow, horto waqtigan iyo timeka aad gelinaysid niyow ajiraa kuugu socda, iyo qof kasta oo waqti geliyey dadka masaakiinta ah oo dhiban. Niyow, midda kale isla weynin maba taqaanidu, 20 sinti iyo 2 sinti iyo aa aruurine, waqtina waa ku bixisay. Niyow, horta waxaa kuu sheegayaa, waxaa rabaa dadka sadaqada la baxaya iyo adigaba inaan laba kelimatayn dhaho oon u sheego dadka fadliga sadaqadu ay leedahay iyo waqtigan adiga aad gelinaysid iyo masaakiinta aad caawinaysidna, waxa Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay. Horta Ilaahay inuu ku jeclaado wax ka weyn ma lahan. Nabigana waxaa la weydiiyey Cabdulaahi bin Cumar oo og tihiin oo Sayid Cumar uu dhaliyey, ayaa nabiga wuxuu weydiiyey, nimaa nabiga u yimid uu dhahay, xadiidka waxaa warinaya Ibnu Cumar, ana rajulan jaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaala, wuxuu ku yiri markaas: yaa rasuulallah, ayunnaasi axabu ila Allah, dadka kee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Wa ayul acmaali ilallaahi, camalyaalsa Ilaahay agtiisa maxaa loogu jecel yahay? Waa labadaas shaayoo weydiiya. Fiiri, waa Ilaahayoo ku jeclaada iyo camalyaalka Ilaahay jecel yahay in la sameeyo. Su-aashaasuu weydiiyey. Faqaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: axabu nnaasi ilallaahi tacaala anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa dadka dadka anfaca. Waa saan oo kale, how many qofaad, qof curyaana waa caawinee Daahirow, mid ilmo iyo owlaadba aan lahayn oo dhiban waad caawinee. Qof saan oo kaleeta nimankii gabadhan hadda carruurta ay u dhashay, carruurtii ay ku dayaceen, waajibka carruurtaa laga rabay. Meelay Qur-aanka ku taal inay gabaru nafaqada biilka bixiso kuma jirto. Gabadhan in la daryeelo, wax walba loo sameeyo, raggii guursaday ilmaha ka dhalay ay xuquuq u laheed way dayaceen. Adaa caawa caawinaysa. Macnaheedu waxay tahay hadda ajirkaas intaas la eg uu leeyahay qofka dadka anfaca.
Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddana wa ayul xadiidka asoo sii socdo wuxuu leeyahay markaas waxaa la weydiiyey su-aasha aheeda Ilaahay dadka kuwa ugu jecel yahay waa dadka kuwa anfaca. Wa axabul acmaali ilallaahi, haddana camalyaasha Ilahay ugu jecel yahana waa suruurun tadkhuluhu calaa muslim, waa qof muslimood ka farxisa. Gabadha hadda caawad aa ka farxisa iyo kuwa ka horreyso ka farxi jirtay waxay lamid tahay xadiidkaasaad geliyay qofka muslimka markaa ka farxiso. Ow takshifu, waxaad ka fayda canhu kurbatan, gabadhan kurbaa haysa hadda, kurbaa ka fayda qofki iyo kuwo kaloo ka horreeyey. Ow taqlii canhu daynan, daynaa ka gudday qofki, daynaa ka gudday. Ow tatrudu canhu juucan, amba qaajo haysa qofkii aa ka bi'isay oo adaaba casho siisay, baahi haysaad ka tirtay, caruurteedaad u baahi tirtay, ciidaad wax siisay, qofkii aad wax siisay. Qof camalyaalkaas waa kuwa Ilaahay ugu jecel yahay. Walian amshiya ayuu nabigu leeyahay, inaan socdo maca akhin fii xaajatin, dan qof leeyahay inaan u gudo oon u socdo. Socodku waxaa waaye haddaadan waxayn xatee dad u weydi say dadku u caawiyaan, haddaad haysana adugu magaciiga soco ayaa axabu ilaya ou nabigu leeyahay. Nabigayna dhahaya, ogow qofka dhahaya qof shakhsi waa Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam. Min an actakifa fi hadihi almasjid, yacni masjidulmadiinata uu yidhi, masjidka Madiina inaan ictikaafo waxaa laygaaga khayr badan yahay qof muslima dantiisa inaan ka shaqeeyo ayuu nabigu leeyahay. Xadiid kale nabigu haddana wuxuu leeyahay inaan qof muslima waman mashiya maca akhiihi fii xaajatin xataa yathbatahaa, qofkii qof dantiis ka shaqeeya muslima ilaa uu ka suga dantiisii, athbata Allaahu, Ilaahay waa sugaa yowma tazuulu laqdaamu, maalinta qiyaamo dadku wada dhididayaan 1000 sano, 50,000 sanatin. Fasbir sabran jamiilan, 50,000 sanatin meel la istaagsanaha inta dadka xisaabka laga aadayo waa 50,000 sanatin, 50,000 oo sano ayaa dadku dhanna wada dhididi doonaan. Meesha markii la taagnaanayo 50kaas kun oo sano, qofkaas maalinta qiyaamo gomaduhu qaaray dhididku uu liqayaa isaga, qofkaasu Ilaahay wuu sugaa gomadiisa. Qoraxda waa la soo dhaweynayaa, qatra ruuxinaa la keenayaa meeshaas. Qoraxdan intaasoo dahaara hadda saaran waa laga wareejinaya, intaa la keenaya, maalintaasoo Ilaahay ku sugaya qofkaas sugaya. Marka niyow Daahirow, sadaqada ajirkaas faraha badan ay leedahay, maadaama caawinaad wadda kama gaaro, insha Allahu gadaalaa ka sheegi doonaa, intaas hadda ku sinaynaa. Niyow dadka hala caawiyo, adigana ajiraa kuugu sugan inta waqtiga gelinaysana sidoo kale, waana mahadsantihiin.
Waaya, $300 aan haayay, aan ku darra marka xisaabaha soo dhacay. Maasha Allah, khayr la kusii murtada. Waayahay, waxaad ku dartaa $10 uu soo diray Daaha Axmed Maxamuud. Meeqa? 310 ma tahay? Waxaa ku dartaa Sakariye Axmed oo soo diray $46.
310 waa 357.
$56.
56 ah.
Ninkaas waa reer New York, waa aqaanaa. Amaya waa
Aadamkaan soo qabatay ma aadamkeenniba? Sheekh Aadan miya?
Sakariye Axmed waa Sakariye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, sadaqada la baxa, xaramkii Ilaaha joognaa aan kaga soo duceynaynaa. Sadaqada la baxa walaalayaal, sadaqada la baxa.
Waa $356.
Daahir saaxiibow, WhatsAppka fiiri, WhatsAppkaaga dad baa fartiin ila soo
Waxaa ku dartaa $9 ku dar ama 10 ku dar ama adiga Waxaa waaye 375
10 ku dar. 65.
$.
Maasha Allah.
20 baad ku dartay.
Maasha Allah.
Waxaa ku dartaa Salma Cabdirasaaq, $1 soo dirtay. Haye, waa kuu soo dirayaa, nambarkaaga ii soo dir. Salma Cabdiqaadire, Salma Cabdirasaaqe, gabadha Jerman degan, dollar, $380. Waxaa ku daraysaa $20, $400.
400 oo buuro ah.
Waxaa ku daraysaa $10.
410 si toos.
Raalli ahaada, magacyada iloobay inaan sheego, magacyadii aan ka tegin. Salma Cabdirasaaq waa iska dhaa, waa sheegay.
Maya, muhiimaddu waxaa lacagtaan rabnaa inaan ogaanay 410 baa maraysaa.
Totalka inoo sheeg, waxba ahayn ugu mashquulin.
Waa sheegay.
Totalku hadda inoo sheeg, waxba inagu mashquulin dadka.
Cabdiqaadir Cabdil waa sheegay. Maryan Cusmaan waa sheegay. Totalka waxaa weeye $3 ku dar. Adiga meeqa hadda maraynin?
Saddex waxaad maraysaa 410.
Soo qoroyaa Daahirow.
Yaa.
Leyla Nuur konton ka fiiriya.
410 baad maraysay, 410.
Xamdi Ibraahim oo soo dirtay $20 ku dar. Nuur Aways oo soo diray $10 ku dar.
430.
Waxaa ku dartaa 08 number ee u dambaysa oo $5 soo diray.
435.
Okay.
Falogore iyo Daaridiin si toosa.
Okay, qofka sug aan fiirshay qof kontonka soo diray. Kan ma aha, kanna maaha, daaha maaha, Ifraax maaha.
Kulmiye.
Amal maaha.
Kulmiye ma lacag buu soo diray? Flower buu soo dirsanayaa.
Haa, Farxiye Cabdi ayaa soo dirtay. Muraad baan leeyahay lai soo duceeyey tiri. Waxay soo dirtay $47, adi $50 soo dirtay.
Maasha Allah, Ilaahu muraadkee leedahay maxsugu jiro, Ilaah u sahal, Ilaah u sahal muraadkeeda yaa rab.
$480 saa ku haynaa.
Maasha Allah, waxba ma harinba.
Allahu akbar.
$480.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qaado, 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 qaado. Hadduu iga qaadi karaa aragnay isaga arig. Marka wuxuu yidhi nin wakaashikii inta ka timi Mudug maa ka timi, shaydaanka ay wareystay. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay.
Ah, shaydaanku cadow buu yahay, waa lala diriraa. Qur-aankaaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ina shaydaana lakum caduwun." Ah, marka waa lala diriraa shaydaanka, haa.
Wallaahi inaana shaydaan aniga sadaqa igu qabsan karin, wax kale ha igu qabsado. Wallaahi shaydaan aniga oo isgarbinaynaa
Muxuu ku yidhi? Waa tiri Mudug, Mudug miyaa ka timid?
Wiila yaabaya, wiila yaabaya, intaa ka timid wiil. Wuxuu iga dhadhacsay mataqaanaa, niyo qofkaan iska dhaaf, niyo waxaan ma fiicna uu ku leeyahay, tashusha kugu fura, kolba lacagtaan iska wada bixin oo leeyahay. Waayahay, $50 ayaa waxaa ii soo diray nin yidhahda Cabdiwahaab oo reer Holand ah, bangiga Holand iigu soo diray. Aabbahay baa iga xanuunsan ee wuxuu yidhi hala iigu duceeyo. Marka faatixada aabbiyahan u marno. Bismillaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إله عبدوها بابيس، إله caafimaad caajilo degdeg siiya. Ilaahu adaa weyne waaxida, xaramkaaga joognaa inaga aqbalo, saacid istijaabo noogu aad. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Aabbihii far iyo suur Allah uga saar xanuunka haya. Waayahay, hadda waxaan haynaa $815, soo maaha?
3 daqiiqo dhiman.
$815 haynaa.
Maasha Allah, waxba inaga dhinaba 100 iyo waxaa naga dhiman iyo 85, 185.
In la yidhaahdo Cabdiqani Haaruun oo maalmahan yidhi waxaan ku diraya beebel qadan lacagta calas uu ka dhigayay. Waayahay, waxa kale oo gabar liyaa shukrika ahay ii soo dirtay. Okay, magacayga sheegina tiri. Waxay ii soo dirtay $11 iyadana. Saas waxaan ku hayaa marka sug $20 saas ku haya 20. Waxaan ku daraynaa Mawlid Aadan. Allah ajar iyo xasanaad Allah naga wada siiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, adiga iyo aniga inta kale oo nala mid ah insha Allahu tacaala. U dhahay $14, $34, $34 waxaa ku daraysaa, ha sheegin magacu dhahay.
850 baad haysaa hadda. Haye.
Haa, 850 waxaa ku daraysaa $9.
Okay, 860 adigu xeer la 859. Okay.
Okay, waxaa ku daraysaa $7.
Nice. Okay.
Jidka ay xanuunaya iisoo duceey tiri Basre Aadan.
$140 baa nagu haray, waxaa gaaraya. Baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha ku caafiyo tabaaraka wa tacaala.
Waxaa ku daraysaa $48 ay soo dirtay gabar yidhaahdo Idil Xasan oo tiri hala iisoo duceeyo Sheekh Xasan Mudatir iyo ninka la yidhahdo Suldaan Xasan Daynab, ha iisoo duceeyaan.
140. Maasha Allah.
War waa u duceynaynaa, waa u duceynaynaa.
Ilaahay
Faatixada u akhriya, faatixada u akhriya gabadhaas.
Biidni illah, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Bismi
Waxba ma dhinna, waxba ma dhinna. Naftis geliya 100, 100, 100, 100, 100.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن
100. $100, 100. Ii dahab waa fiiriyo, waxba kuma jiraan, hay wareerin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن.
100 ii dahab waa fiiriyo, waxba kuma jiraan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
$100, $100, baaraka Allah fiikum.
Yuusuf Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله. Waqtigiina waa ku aadantaa.
Hawshii waa kaa dhan tahay. Lacagtii imisaan iminku kuu soo diraa, imisaasa kuu hayaa? Yurub Cali Diine, maasha Allah. Imisaan kuu soo diraa?
Waxaa ku tiri Telefoonka iyo 400 buu qaadaa bay ku tiri. Telefoonka 400 buu qaadaa bay ku tiri.
Qof kasta gabadhaas wax allaale iyo wuxuu rabo wuu u soo diri karaa. Waa qof maskiin ah, baahan. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Gabadhaasi gabadh reer Dhuusamareebaday ahayd. Informationkeeda waan soo baaray. Gabadhaasi Hal maya, 9 bilood iyo 16 maalmood ayay ka ooyeysay, ayay ka ooyeysay TikTok.
Daahir, toosh baa lagu hayaa, ka baktiya haddaba dhaho kamardana wuxuu dhaha baarakallahu fiikum, toosh baa lagu hayaa.
Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi idinkugu
Iska baktiya, iska baktiya, iska baktiya toosh.
Gabadhaasi Gabdho ayaa waxay siinaayeen nus nus kiilo bariisa ayaa loo tuugsanaya.
Baarakallah, iska baktiya walaal.
Macnaha nolosha meeshii ugu xumeed, afar nin bay soo guursatay, afartiiba ilmihii waa uga tegeen, kaligeed bay rafaaday, xaggay u socotay, xaggay u socotay. Noloshii waxay mataqaanaa, noloshii waxay ku qasabtay, dantana ay ku qasabtay inay gasho kaamka barakacayaasha. Meeshii bay ku dhibtootay, ku rafaaday, dhabarka ku beeshay, ee jug ku soo gaartay, ku noolaan weysay. Markii dambe gabar sacada intay aragtay ka naxdo, waa gabadh iisoo sheegi doonto, yay guri dejisay jiingada, ay tiri inta ku noolow. Fiiriya dadkeenna, hooyadeedna way dhimatay, aabbaheedna wuu dhintay. Dadkii dad ugu dhowaana way caayeen. Markay tiri waxa la isiiyo intaasi, gabadhi qof kasta isoo Daahirow soo qorta, dib aan u baari doonaa nambarkeeda. Gabadhaas ii soo qortay inaan biilaan rabaa, fadlan ii soo dir. Kuu soo diray sadaqo $9. Waa reer Finland, waa aqaanaa iile.
Tahay maxaa rabaa ani inaan ku darsado sadaqada, insha Allah biidnillahi alkariim. Reekanka Holland iigu soo diray wiilka Cabdinaasir la dhahayo Soomaaliya maalintii soo hadlaayana. Maxaa rabaa intaa bil kasta $25 siiyo, insha Allah. Asagana lambarkiisa hala iisoo siiyo.
Haye Sug, hadda aan kula xiriira, sug, Duudu.
Ayaa adeero.
Duudu